Niyo Arsenal markeeda hore way iska yara cadibnayd, moogtay, inkastoo koox weyn oo taariikh badan la ay tahay, haddana mar walba taariikhda qofka weyn unbaa la eegaa uno tayarun baa la eegaa. Mar walba Chelsea baan u taageersanay.
Saaxiibadaada.
Kulanka ayay si dirqiya ku guuleysan doonta Arsenal, 1-0, 2-1, wax lamid ah.
Arsenal.
Chelsea baan saadaalinaya, weliba Chelsea baa ku badinaysaa 6-0 baan ku yidhi. Abubakar maalin baan la dhalin karin. 6-0 baan ku yidhi, caradigaas weli Arsenal.
Ma cadho keliya 6-0 kaaga badinaysa?
Haa, cadho keliya weliba Chelsea ku badinaysaa baan ku yidhi.
Waxaa badinaysaa Arsenal oo saadaasha iyo fikirkayga, 2 gool ba Arsenal ku badinaysaa.
Waxaa taagan fanaan Maxamed Maame oo maalmihii ugu dambeeyey dhanka sportska, inkastuu bax ciyaar ka soo jeedo oo laacib khad dhexaana. Soo dhawow. Arsenal iyo Chelsea kulan adag baa jira, bal kulankaasi ka saadaali.
Hola, aad baan kuu salaamayaa adiga Horn Cable TV, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Asxaabta qaaliga ah intay igu xidhan iyo intay taageertana aad baan u salaamayaa. Horta labadooda midna ma taageero, laakiin insha Allah waxaan isleeyahay Chelsea baa badin doontaa insha Allah.
Saaxiibadaha waxaa tahay qofkii koowaad ee yidhahda Chelsea baa badin doonta. Saaxiibada wada Arsenal bay yidhahdeen. Bal maxaa la is oran karaa Chelsea?
Niyo Arsenal markeeda hore way iska yara cadibnayd, moogtay, inkastoo koox weyn oo taariikh badan la ay tahay, haddana mar walba taariikhda qofka weyn unbaa la eegaa uno tayarun baa la eegaa. Mar walba Chelsea baan u taageersanay.
Saaxiibadaada Arsenal taageeraya maxaa la leedahay?
Dee kolleyba horta kubadda waa barcad iyo bar madoobo, kolba kol mid un baa badin lahaa dee, laakiin waxaan leeyahay qoladaasna waxay ku taageertay waa intii kooxda mug weyn tahay oy koox weyn tahay ayuunbay ku taageereen. Aniguna dee iyagun baan taageeray.
Aduu yaa taageertaa sidaa?
Anu ma Premier League mise La Liga?
Labadaba.
Anu La Liga Barcelona baan ahay, Premier League-na Liverpool baan ahay.
Liverpool ka hore waqtigali waa
May waqtigu inagu yar adagtay, laakiin waan dadaalayna.
Aad baad
insha Allah ay.
Horta waxaa wada ciyaaray laba kooxood oo labaduba ku jira qaab ciyaareed wanaagsan, oo labadoodu kaalinta koowaad iyo labaad bay ku kala jiraan, walow ay Arsenal aada uga maxaa la idhaahayay qaab fiican tahay marka la eego dhinaca horyaalka ee Yurub iyo Premier League laftiisaba. Waxay noqonaysaa horta kolleyba ciyaar aad u adag oo la isku dhow yahay, laakiin waxaan saadaalinayaa inay kulanka ay si dirqiya ku guuleysan doonto Arsenal, 1-0, 2-1, wax lamid ah.
Arsenal maxaa la is oran kartaa way ku badin kartaa?
Sababtoo ah waxa weeye iminka Yurub oo dhan kooxda ugu difaaca fiican, waxaanay u ciyaaraan siyaabo badan oo kala duwan, hadday noqoto maxaa la yidhaha kubadaha dhaadheer, set pieceska oo iminka ay tahay kooxda ugu fiican ee magaranaysa ee loogu cabsida badan yahay, iyo open play gameskan ay goolasha ay ku dhalinayaan saddexdaba. Marka taasaa siinaysa chance inay ay ka badin karaan baan leeyahay kooxda Chelsea.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Abubakar, amba oday amba legendka ciyaaraha Somaliland, saaxiibkay nin daayar oo intiisa ka weyn. Haddaan usoo noqdo ujeeddada iyo ciyaaraha berri dhici doona insha Allah Premier Leaguega Ingiriiska, oo ah ciyaaro aad u adag, aadna loo saadaalinayo, oo reer London ayaa caawa berri ciyaaraya. Anigu kooxdayda dee waa la wada ogyahay, waa Arsenal. Arsenalna sanadka insha Allah wax badan baan usoo adkaysanay madax xanuun, laakiin sanadka dad kaleanu madax xanuunkii ku wareejinay oo madax xanuunkaas insha Allah waa la garanaya, waa Liverpool iyo ya in badan dee agteeda ku ciyaari sida ku jaasi jiray ayaan leenahay maanta madax xanuunkii iyo kiinadii idinkuna dee la wareega. Arsenal insha Allah maanta uma baqayo, hadday champion tahay, hadday tahay Premier Leagueba. Aad iyo aad baan ugu kalsoonay ciyaartooygayga oo ah 11-ka ciyaar iyo 11-ka fadhiyaaba ay isku mid yihiin. Macalinkayga kalsoonahay. Insha Allah waxaan rajaynaya ciyaartaasi berito hore inay ku dhammaan doonto, maadaama ciyaar adag tahay, 2 gool oo Arsenal laba ku badinayso. Saadaashadiina waa taas. Insha Allah guul baan rajaynaya.
Kolley anu taageera Arsenal aan ahay, waxaan kulankaa ku saadaalinayaa laakiin 3-0, 3-1 ay Arsenal ku badinayso.
Maxaa ka taageernimada mise waa?
Markaan eego maye dhinaca awoodeedda, Chelsea habeenkii dhoweydin bay Barca si fiican ula ciyaartay. Chelsea laskuma hadlayn karo, kubadda ay ciyaaraysaa marna way wanaagsan tahay, marna ma wanaagsana. Laakiin Arsenal sababtan guusha u siin waxa weeyaan Arsenal season oo dhan waxaa looga bartay inay isku xidh fiican leedahay, dhammaystir fiican leedahay. Chelsea laakiin ciyaaraha waaweyn bay awood yar oo wanaagsan leedahay, laakiin inta ugu badan maaha koox la odhan karo qaab ciyaareed fiican bay ku jirtaa. Laakiin Arsenal qaab ciyaareed fiican bay ku jirtaa, ciyaartooyo badanna waa soo kaceen. Markaa saasaas leeyahay, 3 yaal bay ku badinaysaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alaihi wasallam. Warin Ilaah baa mahad iskale. Kulanka haddii aan isku dayo odayo, waxaa badinaysaa Arsenal oo saadaasha iyo fikirkayga, 2 gool ba Arsenal ku badinaysaa.
Way.
Maxaa la is oran karaa way kaga awood badan tahay kooxda Chelsea?
Arsenal sanadka waxay u diyaarsan tahay tiim ahaan, shakhsi ahaan maaha. Marka isku xidhkooga aad u wanaagsan, waana waxuuna wataa Arteta koox dee natiijadeeda ilaashan karta. Marka dee haddana saynu arkayno, championkii natiijo fiican bay soo hoysay, horyaalkana dee iyadaaba hoggaanka haysa. Marka dee sanadka system ahaan buu u dhisay. Marka waa koox system ahaan iskula shaqaynayso, xaggeeda hore iyo bartankii xagga dambe bay isku xidhan yihiin. Marka taasaan ugu saadaalinaya inay guuleysanayso.
Maxamed ahaan, adduunka Ilaahay Chelsea waxaan ugu nacabahay Arsenal, waayo Madrid baan taageeraayo. Keliya waxaan ku nacay matchku maata Declan Rice free, labada free naga dhaliyay, labadaas oo keliya aan Arsenal ku arki karin. Anu Chelsea baan anu.
Intaasoo keliya?
Intaas oo keliya tan niyo Chelsea baan saadaalinaya. Weliba Chelsea baa ku badinaysaa 6-0 baan ku yidhi. Abubakar maalin baan la dhalin karin. 6-0 baan ku yidhi. Caradigaas weli Arsenal.
Ma cadho keliya lixdii eber kaaga badisay?
Haa, cadho keliya, weliba Chelsea ku badinaysaa baan ku yidhi. Haye.
Bal asxaabtaada xaggan kaa daawanaysa Arsenal.
Soo raaca, billah caleyk, soo raaca baan ku yidhi, oo soo taageera Chelsea. Dadka taageeranaya aad baan salaamaya, soo taageeranayo.
Haddaad dib ugu yar noqotid?
Ma kuma noqonayo. Aad ma Arsenal baa yar taageertaa niyo? Abubakar ma Arsenal baa taageertaa? Aad baa idin salaamanaa niyo.
Aad baan ka salaamaya.
Horta labada kooxood midna ma taageero. Reer Manchester United baan anugu. Chelsea, Arsenal haddii aan isku dayo, sanadkan Arsenal baa form fiican ku jirta. Arsenal baana aan u malaynaya inay badin doonto, waxaana ku badinaysaa 3 gool iyo 1 gool. Saadaashaydu waa taaniya.
Maxaa la is oran karaa way kaga badin kartaa?
Waxay kaga badin karaan Arsenal sanadka horta daafacoodu aad buu u adagyahay, wuu xidhan yahay daafacooda, dhexdooda sidoo kale, weerarkooda sidoo kale. Chelsea sideedu, Chelsea laftigeedu ma dab yar ma shidaysa, laakiin Arsenal baa sanadkan aad iyo aad uga fiican.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.